Mustaqbalka dhow wuxuush Daahsoon ayaa ka soo muuqday adduunka oo dhammi, waxauuna bilaabay inuu laayo bini'aadamka. Ilaa in yar oo dadka ka mida ayaa badbaaday. Xayawaankana waxa uu ahaa mid indhala'aana. Sida keliya oo uu dadku ku ugaarsan jirayna waa dhawaqa amaba sharqanta ay sameeyaan aadanaha. Maalintii 89aad waxaan aragnaa qoys ka mida qoysaska badbaaday, waxayna aadeen dukaanka ugu weyn ee magaalada si ay halkaasi sahay uga soo qaataan. Qoyskani si taxadir leh ayay u socdeen, waxayna ahaayeen kuwo ku wada xiriira luuqadda dhagoolaha. Waxaana aragnaa gabar qoyska ka mida oo lagu magacaabo Reejan iyo wiilka reerka ugu yar oo isna la yidhaahdo B. Wiilkaas waxa uu rabay inuu diyaaradda carruurta soo qabsado. Si lama filaan ayaa alaab uga dhacday, Reegan ayaaba markiiba qabatay, iyagoo weliba aad uga taxadaraya inay sameeyaan sharqan aad u yaara. Aabbaha qoyskani waxaa lagu magacaabaa Lii. Dhammaan qoysku sahayda ay rabeen ayay soo qaateen, odayguna waxa uu sidoo kale soo qaatay raadiya. Markii ku dhowaayeen inay baxaan, Bi ayaa la timaaday diyaaradda carruurta. Isla markiiba aabbihi waxa uu bilaabay inuu bitariga ka siibo, isagoo u sharxaya in diyaaradani dhawaaq amaba qeyle ay samaynayso, qeyladaana ay khatar gelinayso nafteena. Xaaska uu Lii qabana waxaa lagu magacaaba Eveline, iyo sidoo kale waxaa ku jiray wiilka kurayga carruurta oo isna la yidhaahdo Marcus. Dhammaantoodii dukaanka ayay ka soo baxeen. Cunugii ugu yara ee Biyo ayaa si qarsoodiya bitariga u soo qaatay. Qoyskuna waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo guriga iyagoo kabala'aan ku socda, laakiinse dariiqay marayeen waa dariiq bacaad ah oo ay iyagu horay u samaysteen ilaa markii dambe ay soo gaareen buundada. Cunugii yara ee Biyo ayaa bilaabay inuu diyaaradda u geliyo bitariga. Isla markiiba buuq ayaa dhalaysay, makhluuqii ayaana dhanka cunuga yar u soo orday. Aabbaha waxa uu rab inuu badbaadiyo, nasiib xumo si halkii ayuu Biyo ku dhintay. Geerida wiilkaasi kadib waxaynu joognaa maalinta 472. Evelian hadda waa mid xaamila, waxayna sidaa uur 9 bilood ah. Dhowaan ayaynu ku dhowdahay inay umusho. Maalin kastana si joogto ayay ula socota xaaladda cunugeedii cusub. Marcus iyo Reegan oo keliya ayaa carruurta u haray, waxayna inta badan joogeen qaybta dhulka hoose ee guriga. Liya ayaan inta badan carruurtiisii kala socday nidaamka ilaalinta, waxauna diyaariyey qorshe badan oo uu markaasi makhluuqu ku dili karo, isagoo helay wargeysyo aad u tiro badan oo ka hadlaya bahalkani, laakiinse ilaa hadeer ma helin waddada saxda ah ee bahalkani lagu dili lahaa. Waxauna inta badan isticmaalaa raadiyaha si uu fariin ugu diro qolyaha caawinta, laakiinse ishaarooyinka uu dilayay ilaa hadeer wax gargaar ah ma helin. Dadka yar ee badbaada ee deegaankana waxay degan yihiin meelo iyaga xoogaa kala fog. Eveliyanna waxay cuntada ku karisaa qaybta dhulka hoose. Dhammaantoodii miiska ayay soo fariiseen, mana isticmaalaan wax maacuun ah. Waxaa laga fogaanayaa in qoysku aysan samayn wax sharqan ah. Intay cashada cunayeen fiidnimadaasi, Markaas ayaa si lama filaana faynuuska dhulka ugu tuuray. Halkaasi dab shil yar ayaa ka kacay. Islamarkiiba aabbihi ayaa dabka si nabad ah u damiyey. Waxay iska hubiyeen in makhluuqu dhankoodii u soo socdo, laakiinse ma dhiceen. Si lama filaan eeyo yaryar oo meesha marayay oo dhawaq samaynayeen halkii ayaa lagu dilay. Luu waxa uu ahaa mid inta badan ka shaqeeya raadiyaha. Wakhtigu waa uu socday. Waxaynu sidoo kale hadda joognaa maalinta 473aad. Reegan ayaana waxay dhex maraysay guriga iyadoo weliba dul istaagaysa calaamadaha rinjiga cagaarka ah. Calaamadahaasna waa baaq ay qoysku isku fahmaan, waxayna bilowday inay timaado qaybta dhulka hoose. Gabadha iyo aabeed ayaa halkani ku murmaya, gabadhuna waxay rabtaa inay halkani ay ka tagaan. Daqiiqada kadibna Evelian waxay qaybta xisaabta barta wiilka yar ee Markaas. Hadalkoodii waxaa kala gooyey Lii oo markaasi raba inuu wiilka uu soo baro habka loo ugaarsado. Reegan ayaa sidoo kale rabtay inay raacdo, laakiinse Lii ma uusan u ogolaan iyada, isagoo weliba u sheegay in xaaladda ugaarsigu ay tahay mid aad u khatar ah. Gabadh aad ayay uga murugootay oo ay dib ugu soo laabatay qolka aabeed iyadoo dhegaysanaysa isla raadiyaha Lii, waxayna isku daydaa inay wax maqasho. Dabadeedna iyana boorsadeedii ayay keligeed xirxiratay oo ay bilowday inay guriga ka tagto, waxayna khaasatan aaday isay u booqato qabriga walaalkeedii yar ee Biyo ee buundada. Reega sidoo kale diyaaradda ayaa halkaasi taallay oo ay bilowday inay ka jarto fiilooyinka dhawaaqa samaynaya. Halka webiga dhexdiisana Lii waxaa wiilkiisii baraya sida kalluunka loogu qabto shabaagta. Isla markii kalluunka meesha lasoo duldhigayna, kalluunka ayaa bilaabay inuu warwareego. Markaasna cabsi darteed waxa uu rabay inuu cararo, laakiinse Li ayaa joojiyey. Waxauuna u sharxay in sharqanta uu webigani samaynayo ay joojinayso dhawaaq kasta oo aaggani ka socda, waayo webiga sharqanta uu samaynayo ayaa ka weyn hadalkeenna amaba dhaqdhaqaaqeenna. Dabadeedna waxay caadayaan biyodhaca.
Halkaasi waxa uu Marcus ku baraya in markay halkani joogaan ay qaylin karaan oo ay si fiican u sheekaysan karaan, waayo halkani wax khatar ah ma ka jirto. Markii kalluunka ay soo qaadeen, Liya Marcus ayaa waxay u dhaqaaqeen dhinacaya guriga. Jidka waxay kula kulmeen haweeney keenta dhex taal. Sidoo kale ninkeedii oo da'ah ayaa dhinaca kala joogay. Lii waxa uu ka codsaday inuu aamuso, laakiinse xanaaq dartii ninka murugadiisa ma hayn karin oo uu bilaabay inuu qayliyo. Liina markiiba wiilkiisii ayuu la orday oo uu geed gadaashiisii ku qariyey. Bahalkii ayaana ninkii odayga ah halkii ku dilay. Guriga beerta dhexdiisa, Evelian ayaa qaaday boorso ay dhar ku soo dhaqday. Isla markiiba jawaankaasi musbaar ayaa qabsaday. Si khasab ah ayayna gudaha u soo jiiday iyadoo aysan ogeyn musbaarkaasi. Daqiiqada kadibna waa ay naxday markii aragtay inay ka yimaadeen biyihii dhalmada, waxayna bilowday inay u soo orado qaybta dhulka hoose. Laakiinse nasiib xumo si qodobkii ayaa si toosa lugta u galay, galaas ayaana sidoo kale dhulka ku dhacay. Waxay isku dayday intii karaamkeeda inaysan qaylin, maadaama hadda dhaawac culus ay tahay, qof xaamilan ay tahay. Waxay shiday nalka casaanka ah. Bahalkii ayaa sidoo kale gudaha soo galay. Isla markiiba Lii markuu nalka casaanka arkay waa uu fahmay in xaaskiisa khatari ku jirto, waxayna bilaabeen inay u cararaan dhinacayo guriga. Evelian ayaana ku dhuumatay gidaarka gadaashiisa. Afkeedii ayay isku qabatay. Bahalkii ayaana sidoo kale gudaha soo galay, laakiinse markaasi qaybta qubeyska ayay ku soo dhuumatay iyadoo timaaday saxanka, maadaama ay foolxumi ay haysay, halka bahalkuna uu ahaa mid guriga oo dhammi baaris ku wada. Markaas Lii waxa wiilkiisii Marcus uu ka dalbaday inuu shaqan u abuuro si bahalkani dhankani u yimaado. Markaasna waxa uu bilaabay in qaar ka mid ah rashkii uu keento dhexdeedii ku rido. Dhawaaqa rashkaana waxay qarinaysaa qaylada xaaskiisa Evelian, maadaama ay ku dhoweyd inay dhasho. Evelianna waa ay la fahantay, waxayna bilowday inay aad u qayliso oo ay markii dambe ay umushay. Sidoo kale rashkani waxaa aragtay gabadhii Reegan oo ayana bilowday inay guriga u orado. Aabbihii oo qori wata ayaa waxa uu yimaaday guriga, waxa uuna arkay dhiigga xaaskiisa. Isla markiiba waa uu dareemay in xaaskiisa ay umushay, waxauuna ku arkay iyadoo ku jirta qolka qubayska. Halkaasi wiil yar oo caafimaad qaba ayay xaaskiisii ku dhashay. Dabadeed Lii waxa uu soo kaxeeyey Evelian iyo sidoo kale cunuga yar oo uu keenay qaybta maqsinka. Waxa uu halkaasi ku xiray cunugii yar sanduuquu horey ugu diyaariyey, maadaama uu hadda aad u oynayo. Sidoo kale maaskaro ayaa qaybta wejiga loo geliyey si uu oksijiinta uga helo. Cunugii yaraana halka ayaa lagu qaliyey. Markii dambe Evelian ay noqotay qof caadiya. Lii waxa uu bilaabay inuu keento u ordo si carruurtiisii kale u soo baadigoobo. Garoonka dhexdiisa Marcus oo cabsanaya ayaa joogay oo toosh isticmaalaya, waxauna bilaabay inuu ordo. Iftiinka tooshkaana waxaa aragtay Reegan, waxayna ku amartay inuu istaago, waayo makhluuq ayaa soo daba socday. Geesinimo ayuu muujiyey isagoo makhluuq u soo dhown. Reegan ayaa ka mashquulisay. Makhluuqii jaho kale ayuu u orday ilaa markii dambe labadii walaalo ay halkii ku midoobaan, waxayna fuuleen baabuur korkiisa oo ay bilaabeen inay meesha dab ku shitaan ilaa markii dambe dabka uu ka dameeyey. Maqsinka dhexdiisa Evelian ayaa ugu dambeyntii ogaatay in guriga uu biyo soo galay. Qulqulka biyahana cid kalema keenin, waa qasabada, waxaana horey u jabiyey bahalka. Sanduuqa cunuga yar ayaana sidoo kale dul sabeynayay biyahaasi. Bahalkii ayaana sidoo kale agagaarkaasi ka dhowaa. Evelian ayaana si taxadar leh sanduuqa u soo qabatay oo cunuga yar ka soo saartay. Isla markaasi makhluuqii ayaa bilaabay inuu horteeda yimaado, iyana waxay bilowday inay hal inji gadaal u baxdo. Dabadeedna meel gees ah ayay ku dhuumatay. Dhanka kale labadii walaalo halkaasi ayay joogeen oo ay sharqanta iska ilaalinayeen. Wiilku waxa uu ku dhacay haruub shiidan oo ay qoysku horay u shiiteen. Aabbihii ayaana arkay halkii ay ku sugan yihiin. Isla markiiba gabadhii walaasheed ee Reegan ayaa sidoo kale ka soo dababooday si ay u badbaadiso. Dhawaaqa iyo sidoo kale sharqanta ay sameynayeen bahalkii ayaa yimaaday, laakiinse dabool meesha yaalla ayay iskaga xijaabeen. Laakiin isla markii bahalka waxa uu bilaabay inuu meesha ka cararo. Aabbahood ayaana dibadda ku sugayay, waxauna u sheegay in bahalkii uu dareemay oo uu qof kasta ku amray inuu aamuso. Kadib aabbihii waxa uu amray inay carruurta ku dhuuntaan gaariga, isna faas ayuu soo qabsaday. Bahalka oo markiiba raba inuu kusoo boodo ayuu bilaabay inuu faaska ku dhufto. Sababtaas la ajligeed wiilkii yaraa ee Marcus ayaa aabbihiis u baqay oo u qayliyey. Tani ayaa markaasi waxay u ogolaatay in makhluuqii ugu ordo dhinacaya baabuurka.
Waxa uu ku dhowaa inuu carruurta uu halkaasi ku cuno. Isla markii Aabale ayaa muujiyey calaamad ah inuu carruurtiisii jecel yahay, waxauna bilaabay inuu kar u qayliyo. Makhluuqi ayaa soo booday oo halkii ku dilay, taas u ogolaanaysa in Marcus uu markiiba baabuurka kacsho una dhaqaaqay dhinacayo guriga, waxayna la midoobeen hooyadood. Markay maqashay in odaygii uu dhintay, Evelian ayaa carruurta keentay qaybta hoose. Reagan ayaa markii waxay hubisay qoraalada aabbaheed ee Lee. Halkaas odaygu waxa uu diyaarinayay tijaabo qalabyo kala duwan. Isla markaasi bahal ayaa soo galay qaybta hoose, nidaamkii qaybta amniga ayaana khalkhal galay. Raggan ayaa waxay bilowday rikoorka aabbaheed oo uu horay ugu diyaariyey qalabka gargaarka. Isla markiiba makhluuqii waxa uu noqday mid aad u waalaan, waxa uu noqday mid aad u xanuunsanaya oo aan u adkaysan karin dhawaaqani, isagoo hadda noqday mid aad u daciifsan. Hilibkiisi ayaana dibadda u soo baxay. Tani waxay u ogolaanaysaa Evelia inay toogato oo halkii ku disho. Dhacdo ayaa dib laynoo celinaya markii ay bilowdeen wax walba. Qoyskani waxay ahaayeen kuwo iska faraxsan oo noloshoodu iska degan tahay, waxaana la joogay dariskoodii oo lagu magacaabo Imnet oo ahaa nin ciyaaryahan ciyaaro basketballka. Sidoo kale qoyskan waxay taageeraan dariska. Isla markiiba shay aan la aqoonsanin ayaa cirka ka soo dhacay. Qof kasta oo magaalada ku nool waxa uu u orday dhinacayo shaygaasi si uu u ogaado. Isla markiiba bahal aad u weyn ayaa halkii ku tuuray baabuurka ciidanka bileyska. Makhluuqaas ayaana bilaabay in qof walba oo wadooyinka jooga uu weeraro. Sidoo kale labada qoys, qoyska Evelian iyo qoyska Iminetna, waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan. Liina waxa uu inta badan ku dadaalay in qoyskiisii oo dhammi uu nabadgeliyo, ilaa markii dambe dadka badankooda ay meel bakhaar ah ku dhuunteen. Dadkoo dhammi waxaa loo sheegay in makhluuq indhala yahay oo ay aamusaan. Makhluuqa dibadda ayuu joogay. Qof ayaa si lama filaana teleefonkiisii u soo dhacay, taasoo suurta gashaysa inuu gudaha soo galo oo uu qof walba meesha ku dilo. Liiya Reeganna waxay bilaabeen inay albaabka dambe ka cararaan, halka maamadii iyo sidoo kale wiilkiin ay ku dhuunteen baabuurka ciidanka bilayska. Waqti xaadirkan inoo celi, waxaa la jooga maalintii 474aad. Qoysku waxay ka soo baxeen gurigooda, waxayna arkeen maqsinka oo hadda gubanaya. Evelian ayaan cunugii yaraa sanduuqa ka soo saartay, waxayna la soo saartay taangiga oksijiinka. Dhanka kale Reegan ayaa dib ugu soo laabay, waxay soo qabsatay afhayeenka oo ay bilowday inay isticmaasho si ay u xoojiso heerka gargaarka maqalka. Waxay sidoo kale meesha ku aragtay khariirad uu aabbaheeda Lii u isticmaali jiray. Goobo ayaa u calaamaysanaa, goobahaasna waxay ahaayeen goobaha badbaadada. Dabadeedna waxay kor u fuushay qaybta ugu sarreysa oo ay bilowday inay dab meesha ku shidato, laakiinse ma aysan arkin baaq ka imaanaya deegaanada kale. Qoyskiina waxay go'aansadeen inay jidkani ka gudbaan si ay u raadsadaan meel ay ku hoydaan. Saacado ayay soo socdeen ilaa markii dambe ay soo gaareen goobta tareennada. Halkaasi qof ayaa meel kore ka daawanaya. Evelian ayaana ku dhacday dabin horay meesha loogu diyaariyey. Dabinkaasi dhawaaq ayuu keenay, makhluuqii ayaana dhankood u soo socda, waxayna bilaabeen inay ordaan. Si lama filaana Marcus ayaa ku dhacay dabin orse oo uu horay ninka meeshani degan uu diyaariyey. Xanuun ayuuna la qeyliyey. Hooyadii ayaana bilowday inay cunuga afka qabato, waxayna bilaabeen inay la soo cararaan oo ay bilaabeen inay gudaha la soo galaan. Wiilkana xanuun aad u daran ayuu la qaylinayay. Makhluuqii oo ku soo dhow, isla markiiba gabadhii ayaa bilowday inay raadiyaha ay shido. Tani ayaa waxay makhluuqii ka dhigtay inuu noqdo mid aad u dhibsanaya maqalkani. Evelian ayaana waxay u suurta gashay inay meesha ku toogato. Halkaasi aad ayay uga naxeen. Imit ayaana soo kaxeeyey oo keenay qaybta hoose. Isla markiiba makhluuq kale ayaa yimaaday oo ay soo galeen qayb hoose oo uu ninkani diyaarsaday. Halka ayay ku soo dhuunteen, waxayna aad ugu farxeen markay ogaadeen in Imit uu ilaa hadda uu nool yahay. Laakiin Imit qaybta dhulka hoose waxa uu u sheegay inay hadli karaan, waayo halkani codku dibadda uma baxayo. Waxa uuna qoyskii u sheegay inaysan halkani joogi karin maadaama sahaydu aysan ku filneen. Laakiinse Evelian ayaa tusinaysa cunugani aadka u yeer ee sanduuqa ku jira. Isla markiiba maskaxdiisii ayuu bedelay. Markasna xanuun dartii waxa uu bilaabay inuu la qayliyo. Evelian ayaana ku shubtay alcohol si ay uga disho jeermiska. Reeganna waxay halkaasi ka heshay sawiro oo ay ogaatay in qoyska Imit oo dhammi ay hadda ay wada dhinteen. Kadib markuu Marcus uu seexday, taleefonka dhagaha ayaa la ag dhigay. Evelian ayaana Imit weydiisay inuu garanayo inay noolaayeen iyo in kale. Isla markaa isaga waxa uu u sheegay inuu arkayo dabka ololka. Iminitna waxa uu u qirtay inuusan kusoo biiri karin maadaamay aad u adkeyd in isna uu badbaado. Isla markiiba Marcus waxa uu maqlay dhawaaq sheegaya dhinacayo xeebta.
Waxayna hooyadii u malaysay in markaasi qof uu ku ciyaarayo raadiyaha, laakiinse Regan arrinkani waxay u aragtay aragti la yaab leh oo ah in halkaas ay joogaan dad kale oo badbaaday. Isla markii ay dadkii bilowday inay toosiso Marcus, aragtidaas waa khariiradii uu horey u dejiyey aabbaheed, waxayna ogaatay in calaamaddu ay ku taallo dhinacaya jasiiradda, iyadoo hadda u malaynaysa in fariinta heestaasi ay la mid tahay miduu aabbihii uu qorshaynayay. Waxayna ku bogaadisay inay labadood ay dibadda u baxaan si ay halkaa baaris ugu soo sameeyaan. Marcus wuxuu ku tilmaamay inay fikrad xun ay tahay, laakiinse Regan ma dhagaysan oo ay bilowday inay keligeed ay meesha ka tagto. Raadiyaha badbaadadana waxay uga tagtay walaalkeedii ka yeera. Isla markii hooyadii ogaatay in hadda gabadheedii ay baxday, waxay bilowday inay u ducayso. Regan ayaa aragnaa oo dariiq keligeed maraysa ilaa markii dambe ay soo gaartay tareen burbursan. Tareenkani meedad aad u tiro badan oo uu bahalku ku laayay ayaa halkani ku wada jiray, halka Emmetna uu dhaqaaqay si uu gabadhaasi u soo badbaadiyo. Isla markiiba meesha sharqan ayay ka samaysay, waayo meyd ayay ku istaagtay, taas u ogolaanaysa in makhluuqa uu gudaha soo galo. Laakiinse inta uusan makhluuqaasi uusan waxyeelo u geysan, isla markiiba Emmet ayaa gadaal kaga yimid oo halkii ku dilay. Emmetna waxa uu isku dayay in Regan uu ku qanciyay inay dib u soo laabato. Iyadu waa ay diid inay soo laabato, waxayna bilowday inay ku qanciso in isaga uu caawiyo. Dhowr saacadood kadibna Regan ayaa kacday, waayna ka argagaxday markii aragtay inuu alaabteedii badankeed hadda laga xaday, iyadoo u malaysa in Emmet uu khiyaamay. Laakiinse Emmet ayaa dib ugu soo laabtay isagoo u dhawaaqay inuu hadda uu doon soo helay. Dhanka kale, Evelyn waxay garowshatay in hadda haanta oksijiinta cunuga yar ee hadda ka dhammaan rabto. Sidoo kale waxay sidoo kale rabta in wiilkeedii ay dawo ugu soo qaado. Markaasi wiilka Marcus ayay ka codsatay inuu la joogo cunuga yar oo ay iyana dawada soo qaadayso. Hooyadii ayaa soo martay buundadii hore oo ah buundadii uu ku dhintay wiilkeedii Biya. Halkaasi faraantiga arooska ayay dhigtay qabriga wiilkeedii Biya. Ugu dambeyntiina waxay soo gashay farmashiga oo ay awood u yeelatay inay soo ururso daawooyin iyo sidoo kale laba taangi oo oksijiin ah. Nasiib wanaagsi halkaasi wax dhibaato ahna kalama kulmeen, halka Marcusna uu cunuga yar uu xanaaneynayay. Daqiiqada kadibna Evelyn ayaa soo oroday oo meesha ku aragtay bahalkani, waxayna bilowday inay markaasi rasaas ku furto halkaasi, laakiinse dabka taangiga ilaa haddeer bahalkani waxyeelo uma geysan. Isla markiiba meesha roob ayaa ka bilaabmay. Roobkaana waxa uu keenay inuu sharqanta oo dhami uu yareeyo. Bahalkiina waxa uu garan waayey halka ay ka jirto gabadhaasi. Evelyn waxay fursad u heshay inay qaybta hoose dib ugu soo laabato oo ay la kulanto carruurteeda. Cunugeeda oksijiinta kasoo dhammaanaya ayay bilowday inay oksijiinta u bedasho. Regan iyo Evelyn ayaa waxay soo gaareen goobta doomaha. Sawaxan yar ayay meesha ku maqleen, gabar yar ayayna halkaasi ku arkay. Emmet ayaa markiiba u soo dhowaaday, laakiinse arrinkani waxay ahayd shirqool ay diyaariyeen qolyo burcada. Qolyo ayaa halkaasi yimaaday oo qori ayaa isagii lagu qabtay. Hogaamiyahana waxa uu bilaabay inuu aad u xiiseeyo gabadhan Regan oo bilaabay inuu dharka ka siibo. Waxaasoo dhan Emmet waa u dulqaadan waayey oo uu markiiba bilaabay inuu ilaaladii mid ka mida uu biyaha ku rido, laakiinse halkiisa waxan ayaa ka dhashay dagaalkooda, taasoo keentay in bahalkii uu dhankooda u soo ordo. Cabsi darteedna dadki waxay bilaabeen inay kala cararaan. Emmet ayaa hogaamiyey tiir ku xiray, waxauna bilaabay inuu bahalka u yeero. Isagiina biyo ayuu isku tuuray, kiina halkii ayaa lagu dilay. Sidoo kale Regan oo badbaaday ayaa doon soo qabsatay oo Emmet soo caawisay. Bahalka dhanka kale ayuu ku mashquulsanaa, iyagiina waxay bilaabeen inay doontani la baxsadaan, ilaa markii dambe daqiiqada kadib ay ku soo xirteen jasiiradda cidla ah. Halkaasise waxan ayay maqleen, aad ayayna ula yaabeen. Waxaa sidoo kale aad uga yaabisay dadka halkani ku nool inay ahaayeen kuwo iska faraxsan oo xitaa sheegaysta. Markuu ku soo biirayna odaygii deegaanka ayaa soo dhoweeyey. Cashada kadibna subaxdii ayuu kacay oo uu u dhaqaaqay dhinaca iyo xeebta, waxa uuna eegayay sawirka xaaskiisa. Si lama filaan ayuu dhawaaq maqlay oo uu aaday cirifka xeebta. Halkaas aad ayuu uga naxay markuu arkay in bahalkii uu soo raacay markabka. Isla markii waxa uu rabay inuu dadku wardo si ugu qaylo dhaamiyo, laakiinse waa uu ka dahay. Dadkii ayaa dadka badankoodii meesha ku dilay. Hogaamiyaha tuuladani ayaa bilaabay in carruurtiisi uu ku qariyo qaybta hoose ee dhulka. Markiiba bannaanka ayuu usoo baxay, isagii Emmet ayaana baabuur soo fuulay. Waxay rabaan inay bahalka ay tuulada.
Ka saaraan oo ay ka fogeeyaan deegaanka. Bahalka ayaa dhawaaqa baabuurkani waxa uu bilaabay inuu soo bursado, ilaa markii dambe bahalkii uu jidka ku dhacay. Halka dhinaca kale Evelian iyo Marcus iyo cunugii yara ayaa taankiga oksijiinta kasii dhammaan rabaa, waxayna qarka u saaran yihiin inay dhintaan. Marka waxay go'aansadeen inay meesha ka baxaan. Hooyadii ayaa dawada rabtay inay soo qaadato, laakiinse bahal ayaa gadaasheedii ka soo weeraray. Si deg deg ah ayay gudaha ugu soo dhuumatay, laakiinse nasiib wanaagse albaabka ma aysan xirin, bahalkii ayaana soo gudbay. Dhinaca kale saddexdii waxay soo galeen xarunta isgaarsiinta deegaanka. Hogaamiyihiina bahalkii ayaa halkii ku jiibtay. Reagan iyo Imnet gudaha ayay bilaabeen inay isku qariyaan, ilaa markii dambe Reagan uu qorshe fiican uu ku soo dhacay. Si aayar ah ayay u gashay istuudiyaha, waxayna bilowday inay raadiyaha ay ku xaniibto. Bahalkii ayaana sidoo kale soo raadraacay. Isla markiiba mikrofoonkii ayay bilowday in mashiinkii aabbaheedu ay ku rakibto. Idaacaddaas ayaa dhalka oo dhammi lagu baahiyey. Bahalkii waxau noqday mid aad u waalan. Marka sidoo kale Marcus ayaa bilaabay inuu raadiyaha uu shito dhawaaqa. Sidoo kale bahalkii gudaha u soo galay ayaa waxau noqday mid aad u waalan. Hooyadiina waxay jaanis u heshay in markaasi bahalka ay ka toogato dhafoorka. Halka dhinaca kale humahaysa Reagan ayaana bilowday inay tiir bir ah ay soo qaadato oo ay bilowday in bahalka ay madaxa ka garaacdo ilaa inta uu ka bakhtinayay. Waa ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga. Ha ka hilmaami inaa hoyga Masar Duca Sanis kusoo biirtid. Mahadsanid.